Hantaa saluug malee diintii suubaneegag handardaarimaa ilaa hadda salka hayte hanse ad welba saarsanaadeenoo sarqaan lay haadeenoo diinta basaarsaarka ee Somaliland.
Somaliland waxbaa ku dhacay. Markii hore baashu waxay taagneed Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu say aaminsan yihiin taagan. Soomaaliya waa ka go'no, dal baynu nahay. Laba dal bay markii hore taagneed siday iyagu Isaaqu aaminsan yihiin.
Raxan weynay raalli ahaada, Raxan weynay raalli ahaada 150 jeer. Raxan weyne ciddii Isaaqeed waa waasheen, waxaa ku caynaysi waa gara waayen, anaguna waa ku raaxaysta oo haynaa.
Ardantiina ardiga banaanka taale.
Soo dhawaada saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa heestan dhowaan gilgishay baraha bulshada. Waa heeso laba geesood laga soo kala qaadayey. Heeso Baydhaba laga soo qaadayey oo fanaaniin kooxda Onkod la dhaho ayaa heeso karbaasha soo qaadayay. Dhanka Hargeysana fanaaniin ayaa iyagana heeso karbaasha soo qaadayay. Heestan ayaa ugu dambeysay oo ay ugu jawaabayeen fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ee dhowaan hees kusoo karbaashay reer Somaliland. Waatan heesta reer Somaliland ay soo qaadeen, ila arka.
Wallaweytiyo wax magaratadii nagu waalatee wiid naga dhee.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa heesahaasi la isu karbaashayo ee jawaabta iluba jawaab celinta ah ee reer Koonfur Galbeed ay soo qaadayaan sida maalinlaha. Reer Koonfur Galbeed gacmaha loo taagay oo maxaa gacmaha loogu taagay? Iyaga heesahooda si dheyli ay usoo qaadayeen si maalinla ah, iyagoo runtii u jawaabayey fanaaniintaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyagana si lamid way ka hadleen heesahaasi oo waxay leeyihiin: annaga haddii reer Somaliland ay hees nagu soo karbaasheen, annagana si lamid ah waynu markaasi u jawaabaynaa. Gabadhan ayaa ka mid ah oo markaasi u jawaabtay reer Somaliland, iyadoo runtii gabadhan reer Koonfur Galbeed muuqaalkeeda ila arka, waa kana.
Hantaa saluug malee diintii suubaneegag handardaarimaa ilaa hadda salka hayte hanse ad welba saarsanaadeenoo sarqaan lay haadeenoo diinta basaarsaarka ee Somaliland. 30 sano iwal dheera Soomaalinimo siinka tuuganay sankaniinteegasena sagiirkin i kawiirkin walsariigidawma i hiidina sina hora badiseylaa amaara siideena hooba siinku reebne sinadkungan dornaaytay sidii sarwaalhanga diinta Ilaahay siibten una qalad masiinku galne runta meelseedase 90 sin hatu kudib amadisidoo leen roortan wal Soomaali siin dhaama mehelaasana Ilaahay tala saaradaasa juudo badiyaasa iiraayla siinku reeb.
Waayahay, barnaamijka aynu ku eegi doonaa inagoo markaasi labada dhinacba eegi doona qaababka ay markaasi uga hadleen ee ay markaasi uga falceliyeen xilli hadda heesahan ay hadalheen fara badan ay markaasi dheliyeen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga saxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland labada dhinacba heeso ay isku karbaashayaan oo ay markaasi isugu jawaabayaan. Heesahaasi oo runtii maalmahan baraha bulshada ka shidnaa oo runtii si aad iyo aad loo hadalhayay. Haddaba heesahaasi hadalhayn fara badan ay dheliyeen reer Koonfur Galbeed sidooda heesahaasi si dhiili ay usoo qaadayeen. Fanaaniintii reer Somaliland marka way yaabeen heesahaasi qaababka ay reer Koonfur Galbeed ay usoo qaadayaan ee ay markaasi sida boobsiiska ah, sida maalinlaha ay ugu soo qaadayeen ayay ka yaabeen. Markaasay howshii oo dhan ay gacmaha ka taagteen. Bal saaxiibayaal, qaabka looga falceliyo weliba sida loo hadalhayo ama hadalhaynta heestaasi ay dhalisay ay markaasi isku jubaan reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland, ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Raxan weynay raalli ahaada, Raxan weynay raalli ahaada 150 jeer. Raxan weyne ciddii Isaaqeed waa waasheen, waxaa ku caynaysi waa gara waayen, anaguna waa ku raaxaysta oo haynaa, annagana waa ku raaxaysta oo haynaa. Ilaahayga subxaana wa tacaala ayaa Raxweyn makaa adeejiyo. Xalay waxay yidhaheen: war Biyomaalo alihiin alla ma ahan, war noo turjima, war noo turjima, war cidda naga celiya. Biyomaal waa Raxan weyn. Soo inay Biyomaal calanka Soomaaliya sitaan ma ogidiin. Waxaan kur nimankii begaya waa ii hal jicibah. Aniga anigu waa u begbagaay, waay dad waaweyn oo Amxaaroy Yuhuuday ka daba dhahayo. Anaga waaba xishoonaynaba, uqdadii ala gelinaa dhehaynaba. Meeshii basbaasay sii marinooyaan ciddii Raxanweynteed, meeshii bugta ee basbaas kugu sii rogooyaan. Raxanweyney raalli ahaada.
Raxaweyne ciddii waa yaabtee, raalli ahaaday. Ciddii Ingiriis iyo Soomaali iyo Carabi iyo juqraafi wax ku caynaysa aqoon waayen. Alla saa ugu raaxaysta. Cunug yahuudeed soonqaadaa soo dhow, cunug yahuudeed ka leexda, raalli ahaada. Raxaweyne cimaamadda, Raxaweyne calankiinu kar, Raxaweyne raalli ahaada, Raxaweyne raalli ahaada, Raxaweyne calankaa idii taaga. Jooga, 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 soonqaadaa la geli rabaa. 40 heesood ayna waxba ka garanaynin aa lagu karbaasho cidda. Raxan weyn raalli ahaada, war Raxan weyn raalli ahaada, anaa soo hoyda, raalli ahaada. Alla maadaama boqoradda Raxan weynaa meeshaan joogto, naagan Raxan weyn ka kaftamin, naag Raxan weyn maay dhiiggay maay dhuuxa u yihiin, naag Raxan weyn dhiiggeedu Raxan weyn yahaa meeshaan joogto. Raxan weynay raalli ahaada. Laa ilaa uqubaa laga qaada, uqubo, uqubo, uquba kulaha xalay. Alla dikriyaan loo soo duubay, alla dikri soonqaadaa lalaan yiri, kuy soonqaada laydama dhihina. Yuhuudda nijaasteeda iska mayraa laydi yiri, ilmo yuhuudeedaa tihinaa laydi yiri, hal xaba laydiima soo dikrin, Ilaahay ugu ogaa. Alla Raxan weyne idinku maalay, Raxan weyne idinku maalay, Ilaahay afkama idinka gooyo. Alla adinka kalaan ahayn Isaaq maba la hadlaynba, nafta inoo keenaanba baabo laba kalmood markana dhoodho ay soo leeyihiin. Af Ingiriisaa lagu cayo waayaa, annaga waa isfahansanahay, waa isfahansanahay. Waxaa iiga daran markayna dheheen noo turjun, see kuugu turjumaa walaal, see kuugu turjumaa? Hadda waxay maraysaa heer yidhaaheen Raxweyn halalaala heshiisiyo, ma la idila heshiisiinayo. Maxaa afka Raxweyn ka doonteen? May, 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 maxaa ka doontay walaal, maxaa ka doontay? Ma lagula heshiisiinayo Raxweyn. Alla ilaahu Raxaweyne idinku maale, Raxaweyne salaana idiin saara. Alla ma Raxaweyn oo kale, alla ma Raxaweyn oo kale idinka kola ahayn. Nimanka idamaba yeesheenba af Soomaali iyo af Maayma inta ka dhexda naaraha inta uga waraabiseen ay gebigoodii alloodii qalqala ku furma qalqal lana heshiisay. Dee noo turjuma, dee ma laydin turjumaya, dee ma laydin turjumaya.
Maymayga waaq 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 duunaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta duni si wax loogu rido, wid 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 naga dhe.
Warabuhu ayuu wadanaga dhigana, wid naga dhe. Warabuhu ayuu wadanaga dhigana.
Baynal turturi nimankii Somaliland ahaayeen heesa hanin gaaden hana aayan mayn ereen maymaydu waaq waaq waaqdu haye tolo boolomboole ana boolomboole nagde waaq waaqdana mee hayt ya wiiq naga dhe, wiiq wiiq naga dhe weerahayte ha mayl eray ha waraawuhu yuuna cunin uni waraawo naga dhay tolow ya may murunsadi ana waraawo murunsadi waraawo nagadi lee weeri jartay una mugo reeban bahani ama waraawo in isbedelin ya waaq waaq boolomboole ana ya nimankii kaana oo iyoona macnaha oo nimanka nooreebo jaren hees han qaada jaren iyoona heesa ha qaadena heestiyo ha qaadeen ha fiiriyaane jawaabtiyo wali eta fiiriyaane dhuruusyaabiyeen.
Isaaqo idodadsalay ee Israa'iil unug yahuudeed ictiraafi aqoonso Ibliisii shaydaan.
Ya maweelan una sa macnaha maka qanacaana tookal inila haweydu Isaaqow magaajo laybanka weertana nimanka Isaaqow laybilatina unag yahuudeed inila era haddana Isaagun yo makasaayan iyo meela habr habri jaran habar Habar Abal iyo Habar Yunis iyo habar yahuudeedi daraad amal hees fayl ini haqaadan la faday nimankan hadda uni xanuunka dareemahayna kistoo noo badiyaan meel ereena waaq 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 may tolo boolon boole ana waaq waaq anan leeya isin Isaaqow yelatina nimanka safayl aan karbaasho noo reeba. Haddii kale magaaladun seka ka dareeranun ya magaaladun ka dareer loo fadaare niman waaq waaq leley boolon boolahan Ilaahay akidhaariyay heesta nimanka hanoo adkaaya noo reeba nimanka hadda habadaden maarayto guru guruwa buboodahayan ha buboodahayan bugley hangaan buboodahayan heesaas ku duubahayan haana kii kaanona shabyayin intii wal niida daartaan nimankan jaada jaada iyo geedgeed leh hakin aamaan ookle hees hakin sameeyan ini niida daartaan meel idle ninku kutabtan una baxar ninka rideen. Haddii isin Ramadaan Ramadaanka hagali litin oo bilo Ramadaanka markii dhammaato istaaga guraana litinna taasna goonishe waxanin sheega un xalay dhonga kana nagsadaa waaq waaq leyl ilay taasa Ilaahay ki dhaariyta magaalo rogo anina mahan iska fasiri daraadaas ka fasiray ma injey badun haddii waa ku waaq waaqaa liilayaha.
Reer Koonfur Galbeed 24 saac khasiida le noo la xameeyeno sida.
Isaaqo Idodad shalay ee Israa'iil unug yahuudeed ictiraafi aqoonso ibliisii shaydaan ilaaqa manoo dhexeeyo.
Balanka saa ma ahay yaa intaan garanayay way dhaaftay. Wuxuuba taagan yahay cunug yahuudeed waaye. Bismillaahi raxmaan. Kulaa cilaaqaad nagama dhexeeya ibliis iyo yahuud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Koonfur Galbeedo, dagaal foolka fool ma taqaaniin bay adig gadaal lay soo maraysiin bay qaybta yahuud.
Israa'iil unug yahuudeed.
Ha, Ilaahay kala qaboojiye, Ilaahay kala qaboojiye. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Ilaahay kala qaboojiye bal.
Afmeeme iyo miyaan aayadan garanayaa, aayadan iyo miyaan afmeeme garanayaa. Abuur badanaa Ilaah, abuur badanaa Ilaah. I ammaana maycay intaadi tidhan kudhi, oo i ammaana maycay intaadi tidhan kudhi, iyo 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 inaan kugu daray, iyo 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 inaan kugu daray. Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ciddii ka aqbali lahayd adduunyada weli ma imaan, oo ciddii kaas maci lahayd adduunyada weli ma imaan. Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ma aayaha yeelanba afduubii noqo miya? Ciddii kaas maci lahayd adduunyada weli ma imaan, oo ciddii ka aqbali lahayd adduunyada weli ma imaan.
Maymayga waaq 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 duulhaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta duni si wax loogu rido, wid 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 naga dhee.
Fanaankii Daahagaas iyo kooxdiisii meeshii laga sugayay inay u jawaabi doonaan reer Koonfur Galbeed oo waayihii dambe heese aan caadi ahayn ku garaacaya halkaa iyo Somaliland, waxaa dagaalkii soo gala, saaxiibayaal, miisaanka culus, Xidigaha Geeska. Magacaas magac weyn waa Xidigaha Geeska, inkastoo fanaaniintii waaweyneeda lagu bartay meeshii ay ku yaryihiin, hal iyo labaa ka dhex muuqato. Haa, iyagiyaa soo galeen dagaalka sidaa arkaysaan, saaxiibayaal. Fariintaanay soo direen reer Koonfur Galbeed, fariintaa maybe waa gaartay. War u gaarsiiya muuqaalka, adariska u taabta, siina share gareeya, mention garey weli mid reero Koonfur Galbeeda ha oo saaxiibkaa ku mention gareeya, ismention gareeya, isgaarsiiya. Jawaabaa la rabaa. Maalmaha dhan gantaalada aa soo ridayseen, Xidigaha Geeska gantaal kale soo rideen, jawaabaa la sugaa. Anaa aba ogba reer Koonfur Galbeed marka u yaraa 10 hees ka yar ma soo diri doonaan. Nin walba meeshuu ka gaaro kasoo ridi doonaaye. Bal waa wada sugaynaa, saaxiib yaal, daraamadaas.
Somaliland waxbaa ku dhacay. Markii hore baashu waxay taagneed Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagu say aaminsan yihiin taagan. Soomaaliya waa ka go'no, dal baynu nahay. Laba dal bay markii hore taagneed siday iyagu Isaaqu aaminsan yihiin. Dagaalka waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed baa kusoo biirtay. Hees waxay soo qaadeen Isaaqow la yidhaah. Beeshii Isaaq intaa keliyay ka fahmeen. Deetana heestan jawaabta ay soo qaadeen. Hal mid baa anigu la yaabay: nimankan beesha Isaaq la yidhaahdo horta isma dhaamaan miya? Mid kasta oon is idhaahda ninkaas waa nin ikhyaara, waxaan arkaa asagoo dhiiqa dul taagan. Macnaha markaan sidaa ku leeyahay, sheekada Somaliland iyo Soomaaliya qaar baa og waxaanuna ikhyaali yihiin. Somaliland intaa noo wadan, annagu shiiqiini fahmi weynay, ugaaskiini fahmi weynay, madaxweynihiini fahmi weynay, dad kulligood baa aaminsan inay dal yihiin iyagoo weli dal noqon. Anagu intan idin raacnaa, mid caqlile oo wax fahmaya inkuma jira miya? Kaan isiraa waa ikhyaarba, maxaa dhiiqada dul taaga? Ma isla mid baa tihiin? Mahal jaamacad baa kasoo wada baxdeen. Sheekadii oo dhan waxay kusoo aruurtay haddii la fasiro laba maamul goboleed, maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Somaliland. Mabeen baan sheegayaa? Heestii afraad baa hadda soo baxdo la iskugu jawaabayo, laakiin cilada jirta waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed heesta nimankaan soo qaadaan way fahmaan, laakiin kuwaanu heesta ay soo qaadaan beesha Isaaq ma fahmaan. War qaybtaasoo commentiga kugu sugayahay. Somaliland horta isma dhaanta miya?
Maymayga waaq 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 duulhaye, wuxuu yidhi cid garan wid naga dhe.
Madaxdooda weel la wareegta.
Maaymaay sahantaa saluug malee diinti suubaneegag handardaarimaa ilaa hadda salka hayte haansa ad welba saarsanaadeenoo sarqaan lay haadeenoo diinta basaarsaarka ee Somaliland. 30 sano iwal dheera Soomaalinimo siinka tuuganay sankaniinteegasena sagiirkin i kawiirkin walsariigadaw ma ihiidina sina hora badiseylaa amaara siideena hooba siinku reebne sinadkungan dornaaytay sidii sarwaalhanga diinta Ilaahay insiibten. Una qalad masiinku galne runta meelseedase 90 sin hatuku dib amadisidoo leen roortan wal Soomaali siin dhaama mehelaasana Ilaahay tala saaradaasa juudo badiyasa iiraayla siinku reebne sangarnay sitamaankun galo basleyningisa sintina safka Yahuudiyasan deeguwaay. Sariibiin safli galaasangna siinkowma ee 30 jarsajatu araane sajuudis lulindhikaane khamra safan galaw beergeesilinkaseeday madun sarbeebol halta dhaafay seekaawo inis diyaariya. Sadig qof meelo iniskaseetina qalad mal inisla saarii koro antibi Ilaahay tala saaratay salaadiyo nadaama tukudaasinta siinku salaamahay koley dad muslungay wallay ii kala jaray walay hunglay badan waan.
Qoladani gogi cidlaa bay noola baxeen, cidna soo kala dhex gelaysa, Soomaalimana noogu arxamaysa oo noo turjumaysaa ma jirtee. War calanka Raxan Weyn hala taago, war nabad ha lagu baaqo, war reerkaa waxa weye geedka nabadda ha loogu baaqo. War waxaan nabad ahayn reerkan inaga kaxayn mayse. Ballan waxay ku qaadeen intaan Rabadaan soo gelin 200 oo heesood inay kasoo tuuraan. Tan waa tii 40aad. War Isaaqoo haddan dhadhownahay, war waxwey calanka nabadda ha lagu baaqo, war Raxan Weyn ha raaligeliyo. War abwaankii badda ina geliyey yidhi Amxaaraan idinka jecel lahay ee daahagaas, war bad buuna geliyey. War waxaan jirin, gaari aan jirin oo waxa weeye shidaal aan ku filan aan lahayn ayuu ina saaree. War calanka Raxan Weyn hala taago, war reerkaa nabadda ha loogu baaqo. War reerkaasi cid ka Soomaali jacaylsan maba jirto. Xitaa reerihii kalaa gabaday oo waxa weeye inay inoo turjumaan waa la diiday. Haddaynu Isaaqo dhadhownahay, calanka Raxan Weyn hala taago. War 400 oo heesood bay maraysaa. War heestan waxaan islahaa waa qasiido cusub oo Ramadaanta loo saaray. Mar dambaan ogaaday inay heestu ka mid tahay heesihii hore nagu socday. War cid xitaa hees kale oo jawaab oo xagga Isaaqa ka soo baxaysa waa la waaye. War nabadda ha lagu baaqo.
Isaaqo idodadseley.
Qasiidadaabaa laynoo soo tuuray reer Sheeshaaqow intaan Rabadaan la gaadhin. Weliba waxaan u malaynaya fariin weyn oo culus oo miisaan la saarantay. Safka 7-ka hablood iyo 10-ka inanka saa u eegto, dhammaantood wuu qushucsan yihin, jiidhacaasaa ugu jaban, qulub waaweyn basaa ugu muuqata. Markaa waxaan sidhi yowmalqiyaamihii iyo mowtulqaflihii iyo iilkii iyo waa wacyigelin. Iska sooma oo salaada tukada oo soonta ilaashada oo salaada ilaaliya bay leeyihiin intaa Ramadaanta. Saasaan u qaatay anugu. Haddaba waxa ugu weyn isweydiinaya waxaa weeyaan, maalin walba ma 20 qof oo gaara baa soo kaca, mise kooxdan waa kooxna ogaatay meel iska fadhida? Teeda kale dadka calamaan yar yar intaa laleeg baa loo qabay, kuwa carruura yar loo dhiibi jiray waa uma tabcaan oo khalaasa amar iyo xaasil. Daaynu aakhiro soo wada jeesano oo iska diyaar garoono. Walaalaheen sidaa ay inoogu xidhiidhiyeen bay inoogu xidhiidhsanayaan saaxiib. Cid allaale cid inaga reebaysaa ma jirto. Gar ma qaadanayaan, tanaasul ma garanayaan, dhagaxu kari maayo. Xitaa Somaliland cid kala degito ma yaqaanaan. Halkaa dhig baa Isaaq lagaga soo moogta. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq yeelee. Waxaanu idinka codsanaynaa ilmaadeen, Rabadaan baa la galay, wax dambe ha soo saarina, iska nasta. Haddaba waxay waalidani.
Isaaqo idodadseley Israa'iil unug Yahuude.
Haya haya. Biyamaalow, hooyadii idii huruday. Biyamaal reerka la Biyamaal waa ariska rogay ag maryeene. Biyamaal reerka la idhahdow, nacalaalka ciribtiinu ka bilaabanto iyo wejigiinaba. Waaryaa dhaheen Biyamaalow, war Surriya Gaadsan baa idin dhaamo, way noo hadlaan maalin walbe. Biyamaalow, miyaa iska joogtaan koonfur? Waxaan managa afgaran weyday, maxay naleeyihin imika? Usuuqo waan ka gartaa anugu. Usuuqo waa usuuq yaa la idhahaa markaa. Waa Biyamaalow, reerka Biyamaal la idhahdo dib ha odhanina, waa Dir.
Iyo waa mahadirtoona Isaaq bay walaalayiin. Biyamaal, waar waxaasay naga qaban lahay. Surahaa dhaama, war Surriya Gaadsan baan wadanaa, naga kaxee annaga Biyamaalka. War Biyamaalow, waxaan caaya ama naga taga hooyadiin. Biyamaalow, Ilaahay wataamadiid ku ridid kana. Waar waxaan maxayna weydiinayaan? Wataamada ku dhacday, wataamadiid ku dhacday. Reer Waajow, anaga taga, balaayad la wiiqlaysa. Isaaq maanu iminka ka yara fahmayna suuqo. Maxay noo u jiidayaan magacayaga? Markaa annaga magaca xitaa way jiidayaan. Wii odayganaa malaa noo soo duwayba, muxuu yidhi?
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaq Annagoo Isaaq qabaa leh.
Waxaasay ka boodeen Hartiga iyo Gadabuursi. Odaygaa madow iminka waxaa halkaas dul saaran wasiirkii madaxweynihii, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha, taliyihii arrimaha gudaha, taliyihii gaashaandhigga, taliyihii, wasiirkii gaashaandhigga wadaysa. Gadabuursigana imika waxay bilaabeen sheeko la idhaahdo bedel collection. Tiimkaas soo maqli jirteen? Waxa Boorama ka furatay imika tiimkaa bedel. Waxay ku leeyihin wasiirka arrimaha gudaha la bedelo. Mararka qaar inta yaro qoslaan bay ku odhan Cirre xitaa laftarkiisa, Cirre ma bedelmaya. Markaan ku nidhi Ilahay gutaamad ku ridi bara saabkii Boorama iyo somay bedelin kiisa ilacba. Waxaanay arkeen Isaaqa waxaanay naga socon mayso. Odaygan madow waxaanu ku hadlay, waxaanay garaacdiisa soo saarsaareen ee faarta kusoo qabteen. Wareedhe, Gadabirsina nidhaahno waa reerka labaad. Ciise iyo Gadabirsigan, nimankan Dir ee waxbaa ka maqan. Ciise iyo Gadabirsi ee isku dilaya gobolka Siran, weliba Gadabirsiga reerka labaad baynu ku sheegnaa. Waxaan meesha isa saaran waxay odaygan madow ka hadlaya. Markaa xitaa u badheer wuxuu ku leeyahay annagaa le. Odaygan waa qoloma. Waar biyo, waar biyo maalow, arada raga qabta waxan aryaa kuwan wiilahay baan sheegayaa. Raxan weynay, weligaa kumaana soo doonan, meelaad joogto maanaan arag. Adeer raga tag, adeer raga tag, biyo maalkaa la qaso oo Ilahay uu taamad kugu ridi. Naga tag. Waxaan wiidahaya maxay leeyihin? Hay walaa, maxay markaa ina weydiinayaan? Weligay managaa idi salaanaba. Waar xagaa nagu cuntay? Qofku waxba laga raacayo lagu cunaayo. Maxaad nagu cuntay? Maxaad nagu cuntay? Ka qaylinayo. Ilaahay wataamadeed ku ridiya, wiidaa la haysaan ee lagu ciyaaraysaan. Markaa Biyomaalow, idinku waa noo qiyaama. War Biyomaal Dir maaha, waa Gaadsan iyo Surre iyo Ciise iyo Gadabirsi. Anu intaasu ma garanay. Iga ilaali aniga, anigaba ilaali aniga Biyomaalka waxaas inaga celin lahay.
Sheekadan waa kasoo dahay, laakiin waxaan rabaa inaan turjubaan u noqdo Daa'uud Burcaawi iyo reer Koonfur Galbeed. Daa'uud u sheergalay, anaa u turjumaaye. Waa kasoo daha, laakiin haye, sii daa Daa'uud, maxay ku leeyihiin?
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, un malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yahuudda la qarinayaa ma habar Gidirta waxa weye nagu jirtaa?
Habar Gidirta idinku jirta ma ahan habar Yahuudda la qarinayo. Anaa kuu sheegaya bow. Waxaa waaye Burcaawiyow, dadkan waxaa waaye tawxiidka idinka dhexeeya ee luuqad iyo lahjad ba idinkama dhexeyso. May iyo waxaa kala tihiin no jaw. Anaa kuu sheegaya, wuxuu leeyahay Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed. Habar Jeclo waa habarta Yahuudeeda kuu sheegaya. Abwaankii reer Koonfur Galbeed soo daadaansaday oo may inuu jikaba ka dhiga iska dhigay ayay gooni u weerareen. Ciddaan haylabina la dhahaa, dadka isma kor saaraan. Adinka reer Koonfur hadday waxaad ka sameeyaan, reer Koonfur oo dhan aa kusoo duulaysiin, laakiin ayaga mirmire dadka ugaarsadaan. Abwaanka heestii koonfurta waxaa looga sheegaya soo saaray ee maymay lagu caynaya soo saaray, abwaan wuxuu ahay Habar Jecle ah. Ayagana waxay leeyahan Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yahuudeed ayagaa ah. Marka abwaankaasi reerkiisi ka aarsanayeen, dadka reer waqooyi dhan ma haystaan. Halahan ku qanac, Daaudo.
War maxaa naloo xumaynaya? War waxaan dee gacan bay ku socotaa, un malaynaya inay gacan gaadhayse. Habar Yahuudda la qarinayaa waa ayo? War habar Yahuudda la qarinayaa ma habar Gidirta waxa weye nagu jirtaa mise waa Ciidagale mise waa Habar Jeclo? Habar Yahuudda ma soo sheegtaan? Reer Koonfurow, reer Koonfurow, baasha gacan baad la rabtaan baan u malaynayaa. Wallaahi baan wax wada hadala iyo wax Soomaalino isku soo dhawaanshaa inaanay dhacan ilaa had heestaa soo farta fasishaa.
Habar Abal i Habar Yunis i Habar Yahuudeed yaleeri horta faham waayeen. Habar Yahuudeed wali linkuwada walan fasire. Habar Yahuudeed wali likuwadehe Habar Jecli likuwada, because Habar Jecle hadda kore hana ayt heesahningaadi na karbaashti shib yalunku eri walgeeday. Ilaan mayba ogaanay una haddii reer Mayki ena ini habar Jecladaba dhibaatada dhan wado.
Yahuudi la hadalaaso Soomaalinimada noobiya letaba habar jeclini haato habroon habarta hogaamiyahaytaba habar jecla bu horta saasu wala habar yahuudeed langari markun iyeegi habar jecladiya yahuud iska dhigday iyo hogaamiyahayto horta habro hees kalena haningaaday heestun wiildhowun sidaa.
Maxaa Xasan Culusow iyo Xuub Caaro ilmaynaya?
Jarkeenu cawadaya qarad weyn calaacale
Maymaygu cataabaya.
Ya idibdori gardaramaha maymaagu cataabaya luulaha uni cataabane cataabo meelikud idibdoradiya fiirib cataabo macnaha nimaan fahmay langma siirayo uni kuma siirane ma Ilaahay kidaariyay Somaliland kuma siiranon bada qabaan bada qabna dada qabaan dad kufayle qabna haye beeri qabna webi qabna may una geeku kuma siiraan markii una heesanin qaaday una maaymaygu cataabaya qadaadweengani le una qadaadkaan wiinya Ilaahay kidaariyay yoba no qadaad wiin una qadaadkaana saban yaryaa intay qadaadkaana ka wiinya idab doro maha war dadku idab doradiya fiir walaasin jawaabay jawaabtiin taasna isingna maha habar yahuudad isinlayo isinlay qaada fasira sidii fadaan fasirda.
Heestii ugu saamaynta badnayd xilliyadii lasoo dhaafay heestan bay noqotay. Haddaba heestani waxay ku soo dartay saddexdii habrood ee Isaaqu u kala baxayay aynu naqaanay bay habar afaraad ku soo dartay. Habartaa maxaa la yidhahdaa haddaba? Habar la yidhaahdo Habar Yuhuudeed bay heestani kusoo dartay. Balila daawo videoga heestan, aad baa ula fajici doontaa. Waa hees murti iyo waxa weeye xoog layskugu geeyey. Yaa heestani waxay kulmisay afartii hablood ee Yuhuudeed, yaa Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed iyo Habar Jinni. Yaa warbalaayo habrees habruhu dhammaanba maayaanba. Yaa marba mid habar cusub baa soo baxay, yaa aan horey aan u aqoon. Iminkana Habar Yuhuudeed baa soo baxday oo habrihii ku biirtay. Yaa oo videogan hadduu soo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid, like garaysid. Akoonkana dhabadii 20K baanu haynaa. Fadlan si xushmada ku dheegan tahay waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garaysid. Aad baad umahadsantaha.